Daweyno Mooyaalya iskale. Waa su'aal da'weyno, Mooyaalya iskale.
Halka aan joogno waa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Mooyaale, gaar ahaan qabalaha Jaamuuq ee maanta ay tiraahday Oromo inay dabaaldeg ka samaysanayso oo ay leedahay dhulkan annagaa iskale, foodaan bilaabayna ay tiri. Dadweynihii ku dhaqnaa ee degmadan ama qabalahan Jaamuuq oo iskugu soo baxay oo ka godoodsan dhallinyaro iyo hooyooyin iyo
Halkaasi aad u jeedaan waa Mooyaale. Mooyaale dad badan way garanayaan, dad badanse ma garanayaan. Waan idinla wadaagi doonaa magaaladan waxay tahay iyo sidoo kale markaasi maantay Oromadii waxa ka raacay magaaladan. Waxay qorsheynayaan inay ku dhigtaan munaasabad ay leeyihiin waa 100 sano guuradii kasoo wareegtay goortii aan soo degnay halkan. Markaasina magaaladan lahaanshiyaheeda ay ku sheeganayeen iyo shacabka gobta ah ee Soomaali Galbeed, gaar ahaan shacabka Mooyaale oo magaaladii xoraystay, sidoo kalena markaasi u diiday in laamiga bartamaha oo ah meeshii ay ku haminayeen inay ku dhigtaan munaasabadan laga kala cayriyey, iyagoo markaasina baadiyaha magaalada, sida aad u jeedaan meeshan baadiyaha ah, ku dhiganaya, loona diiday inay markaasi magaaladan ay markaasi wax olo olo ah ama ismuujin ah ay ka sameeyaan. Maalmo ka hor inta ay xafladan qabanqaabinayeen ayay inta xadka kasoo tallaabeen oo usoo tallaabeen dhanka Soomaalidu ay degan tahay. Magaaladu waa laba qaybood. Qaybtooda inta kasoo tallaabeen, qaybta Soomaalidu yimaadeen, ayay waxay ku dileen nin dhalinyaro ah. Balse jawaabtaas lamida ayaa markaas isla markiiba laga bixiyey, iyadoo lasoo qabtay kuwii ninka qaarajiyey, markaasina cadaaladda ay mari doonaan. Dhammaantiin muuqaalkan iga sii shaargareeya, like la dhaca. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa in Soomaalida ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah wax badanna laga geesisan yahay, laga karti badan yahay, markaasina ummad uu cadaadis saaran yahay oo gumaysiyo kala duwan ay markaasi dhexda gashadeen, ay ku haminayaan boqolaal sano ilaa 200 oo sano difaaca Soomaalida oo dhan ay derbi adag u yihiin, kana difaacayaan qowmiyadaha ka duulaanka badan ee awooddii dowladda haysta, Itoobiya haysta, ay difaacayaan. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa taariikhda magaaladan iyo xilliyadii 30kii sano ee ugu dambeysay magaaladan wixii ka dhacay. Muuqaalkan like la dhaca, sii shaargareeya, YouTube-keena kusoo biira. Inta aan u gudbin markay dhammaan macluumaadiyada taariikhiga ah iyo waxa la isku hayo, balala dhagaysta shacabka Mooyaale shalay sidii yaabka lahayd ee ay sharaftooda ay u difaaceen, sidoo kalena markaasi ay sharafta Soomaaliyeedba ay u difaaceen uguna diideen Oromadii iyo markaasi isbahaysigii Xabashida ee qorsheynayay in Mooyaale sheegashadeeda markaasi ay taariikhda iyo miidiyaha geliyaan kuna buunbuunsanaan. Markaasi ay ugu jawaabeen: idinku 100 sano aad ka hadlaysaana, 300 oo sano ayay Soomaalidu dhulkan degan tahay leedahayna. Bal ila dhegeysa shacabka gobta ah sida ay shalay isaga difaaceen.
Madaxweynaha oo Itoobiya soo martay dagaal ka dhacay weligeenna maanan arkin. Nabad unbay qabeen. Labadii beelood way isku dhacaan, laakiinse Soomaalida degan daawa nabaday qabaan. Nabad unbaan ku degneen. Dhul lagu marmay lama arki jirin. Niman Booran la yidhaaho oo Guji la yidhaaho oo cawaan ah oo Gabraha oo niman Gabre la yidhaahona, qaar muslina ay qaar ay ku jiraan baa jira. Nimankaasna waxay samayn jireen, dhul uma dagaalami jirine, intaad adiga naa guursatay maxaa soo dhiijisaa la dhihi jiray. Wuu tegi jiray qof Soomaaliya oo xaniye ka goon jiray. Markaasaa markii ay saa sameeyeen oy xaniye gooye ay bilaabeen oy caado ay u tahay, annagna waan kacnay. Intii aan dilno yaan guskii xaniyaha intaan ka goyno, kuwo kaloo noolnoolna aan qabanno yaan u gelinaan baan leen orod Booran la'aad. Caadadii waa ka goynay. Markii dambe Booranta degan dhulkan Kenya ilaa iyo Nairobi waa dad musluna oo la
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka aan joogno waa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Mooyaale, gaar ahaan qabalaha Jaamuuq ee maanta ay tiraahday Oromo inay dabaaldeg ka samaysanayso oo ay leedahay dhulkan annagaa iskale, foodaan bilaabayna ay tiri. Dadweynihii ku dhaqnaa ee degmadan ama qabalahan Jaamuuq oo iskugu soo baxay oo ka godoodsan dhallinyaro iyo hooyooyin iyo.
Qof walbaba ama waayeel, qof maanta guri kusoo haray ma jiro. Qof walbaba wuxuu taagan yahay dhulka annagaa iskale. Dhalinyaroy, dhulkiina inaad difaacdaan maad u taagan tihiin halkaan? Dhulkiina inaad difaacdaan miyaad u taagan tihiin halkaan? Ma idinka daacad baa? Ma idinka xaq baa? Haa, maasha Allah. Maanta yaa nooga hadlaaya dee afkii luuqadii gobolka Daawa, dee afkii Garraha. Maanitan lafti lafteessaniiyyu difaacuu feetanii agisan lafteessan difaacdanii fadaalkan ejaanjitanii in kubbaaltanii ag Oromoo laftan fudhatu, in kubbaaltanii ag Oromoo laftan kubbaal nama gamiddi ag lafti tun lafa Oromoon ta'in lafti laf Soomaalii mooya lafta ta'eennu ta Soomaalii ag intalti teenne tok jirtu maani Soomali. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Haddaba waxaan halkan bogaadin iyo fariin uga dirayaa shacabkan gobta ah ee Soomaaliyeed. Qabaa'ilkay doonaan ha noqdaan, anigu ma kala saarayo, qabaa'ilna uma kala saarayo. Soomaali waa ii Soomaali. Ee difaacan xuduudahan Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku howlan, waxaan leeyahay dhulkiina iyo deegaankiina difaacda. Insha Allah shacabka Soomaaliyeedna way ka kici doonaan hurdada, garabkiinana way soo istaagi doonaan. Waxaan markaasi halkan leeyahay, fariintaydu ay noqonaysaa dhalinyarada beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan Mooyaale, waxaad tihiin koofiyad iyo go' shaal ah ayaad u tihiin guud ahaanba Soomaali, waxaadna ilaaliseen sharaftii Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, garabkiinaan taaganahay, qalbiga ayaan idinkala jirnaa, ficil baynu samayn doonaa, waan idinla joognaa maalin dhow. Ee waxaan leenahay noo ilaaliya deegaanka iyo dalkaba. Aad waad u mahadsantihiin. Haddaba taariikhda kooban 30kii sano ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa magaaladan iyo sidoo kale markaasi magaaladan waxa loogu dagaalamayo ama markaasi waxa magaaladan markaasi muhiimka ka dhigay. Haddaba aan ku soo dhawaada magaalada Mooyaale ee Soomaali Galbeed. Waxa ay markaasi deegaanka Jigjiga ee caasimada Soomaali Galbeed u jirtaa 1630 kilomitir. Sidoo kale caasimadii hore ee deegaanka ee Goday waxay u jirtaa 1050 kilomitir. Waa magaalo xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Itoobiya. Waa magaalo ganacsi iyo marin muhiim ah u ah ilaha ganacsiyeed. Waxaa degan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kala duwan oo ay ugu horeeyaan beelaha Garre iyo Gabre iyo kuwo kale oo aada u fara badan. Mooyaale xaqiiqdii culayska Soomaalida loogu hayn jiray dadkaasi ma ahan wax qoraal ama warbixin lagu sheegi karo. Waxaana tusaale idiin siinaynaa dhibka Mooyaale wuxuu bedelay luuqadoodii oo ay ku hadlaan afka qoomiyadda la degta si aanay Mooyaale u bannayn. Qoomiyadihii la dega afkoodii bay ku hadleen culayska saaran. Mooyaale oo bilaa Garre ah, gumaystuhu muxuu doonayaa oo gooni kala laabtay? Waa qabiilka Garraha ah oo ah geesi ah ayaa la dagaalami jiray. Haddaba Soomaalidu ayadaa isbaylihisay xilliyadii adkaa ee Mooyaale. Dadka degaa waxay taariikh aan go-ayn u hayaan hogaanka siyaasiga ee Soomaalida. Saddex xubnood oo kale ah Doctor Majiid ama Doctor Cabdimajiid Xuseen, Allaha u naxariistay, oo Mooyaale qeybtooda degmo uga dhigay qeybta Soomaalida, xukuumaddii federaalka Itoobiyana ka dhaadhiciyay inay xal qaran tahay hal magaalo xuduudeed, dhanka Itoobiyana laba qowmiyadood deegaan inay laba kala noqoto, Soomaali iyo Oromo. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka, Mudane Khadar Macalin, oo xilliyadii xaaladdu adkeyd isaguna garab siiyey waxqabadka Mooyaale, maantana asal u ah. Madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistee, Sarreeyo Guud Siyaad Barre, oo aan isna dayicin Soomaalinimo, waqtigiisiina taariikh muqli halkaasi ku lahaa. Haddaba Soomaalida maxaa la gudboon Mooyaale? Waxaa la gudboon ha lagu soo xiro deegaanka Soomaalida intiisa kale oo miisaaniyad culus ha loo huro, sidii jid laami loo samayn lahaa, buundo ganacsi oo tayo leh loo saari lahaa webiga Daawa oo webiga magaaladan ama gobolkan loogu magacdaray, fursadaheeda ganacsina looga faa'iidaysto, dekedaha geeska lagu soo xiro sida Badda Cas. Haddaba bulshada Soomaaliyeed baylaheedii hore ee Mooyaale maanta oo xilli casriga lagu jiro ha ugu abaalguddo lahaansho ay ilaashato Mooyaale, nabad ku wada noolaansho iyo deris wanaag si ay u abuurto Mooyaale. Waxaase ayaan darro ah, Soomaaliyey, in magaalada Mooyaale dhanka Oromadu ay shidan tahay oo ay markaasi ka samaynayaan deegaameyn oo ay dad cusub soo dejinayaan oo ay laamiyo dhisayaan oo markaasi horumar uu ka socdo oo wax walbo oo adeeg ah oo ay u raadsan lahaayeen kililka Oromada ama caasimadda Oromada halkan loogu keenay, halka Soomaalidii dhanka Mooyaale ay aradan tahay oo markaasi aysan jirin wax alaaba oo ka jirta. Xataa baabuurta oo markaasi lasoo iibsanayo dhanka Oromada ayaa laga soo gataa, waana qorshaha ay doonayaan inay kula wareegaan guud ahaanba Mooyaale. Waxa ayaan darro ah in goboladii kale ee inagu aynu lahayn ay soo qabsadeen, sida Nageele oo markaasi magaaladan dhankaasi kasii xigta lasoo qabsaday, gobollo.
Badan oo halkaasi jira Soomaalida laga soo barakeeyey, waxaana socda maantay in Soomaalidii markaasi loo tashaday oo markaasi lagu soo gurguurayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan, qabiilkan iyo qabyaaladan iyo qurunka waxba inoo tari mayse, aynu fadhiga ka kacno oo deegaankeenna aynu ilaashano. Aad baan idin salaamaya.